الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل فيه لأحد شيئا. Waxay inoo joogtay aayadda lixaad, wabtalul yataamaa, laakiin waxaynu ka soo qaadanaa tashanaad. Walaa tu'tuu, ha u dhiibina, assufahaaa, maangaabka. Marka assufahaaa tafaasiir badan bay ku fasiraan. Waxaa ugu wanaagsan in la yidhaahdo waa alyataama, agoomaha yaryar, xoolahoodii iyagii gacanta ha u gelinina. Walaa tu'tuu, ha u dhiibina, assufahaaa, dadkaa maangaabkaa, amwaalakum, xoolihiina. Markaa xoolahan iyagaa iskale laga ilaalinayo, laakiin waxaa la yidhi xoolihiini, waayo qofkaa agoonkaa ee aada mas-uulka ka tahay ee adduunyadiisii gacanta ku hayso, adduunyadaysaasi waxay ka dhigan tahay adduunyadaadii oo kale. Marka wixii aada uga leex jecloon lahayd kuwaaga, kuwiisa uga leex jeclo. Meeshaad kuwaaga uga biqi lahaydna kuwooda uga baq, wixii aad kuwaaga ku fali lahaydna ku fal, oo markaa wanaaga. Ha u dhiibina asufahaaa amwaalakum, xoolihiina, allatii xoolahaasoo jacala allaahu, alla uu idinka dhigay, lakum idinka qiyaaman, ilaaliyayaal. Warsuquuhum, ka biila, fiihaa, xoolahaas, waksuuhum, uga labisa, waquuluu lahum, waxaa ku tidhaahdaan, qowlan, hadal, macruufan, wanaagsan ku dhaha. Halkaa markaa dadkii xoolihii inaan gacanta loo gelin yaryaraa oo markaa intay ku israafaan ay wixii ayaamo yarba cayb soogay kasoo istaagaan. Ciyaal iyo adduunyo waa la kala ilaaliyaa. Waxaa jirta maahmaah Soomaalida koonfureed qaarkood isticmaalaano, markaa waa afka maygo aniguna iskuma fiicin, laakiin macnaheedu wuxuu ahaa saddex saddex waa loo ilaaliyaa, saddex saddex waa laga ilaaliyaa, iyagaana loo ilaaliyaa. Caruur iyo xool lacag waa laga, carruurta lacagta waa laga ilaaliyaa, iyagaana loo ilaalinaya. Haddaad hadda waxoodii kusii dayso 100 100 dollar intay qaataan ayay TikTok kaga soo dhowgayaan iyo wax bilaa macnaa, waa laga ilaaliyaa markaa. Laakiin waxaa loo ilaaliyaa waa iyagiyo loo tashiilayo oo maalinba wax looga qariirayo. Soo mid maaha. Waxaa la yihi gabadhna wiil waa laga ilaaliyaa, isagaana loo ilaalinayaa. Gabadhu dee gabadhaadu ay dhowrsoonaato oo sidii wiilasha u socon oo sidoodii hadal badnaanoo tallaabaday qaadaanba aanay qaadinoo wiilasha ku dhex jirin, waxa milgaheeda dilaya. Gabadh wiil waa laga ilaaliyaa. Haddaad gabadhaada baydiso, banaanka iskaga geyso, dee mid bahalaa ayada ka helaya soomaa, kadibna magaceed dhimay, qiimaheed dhimay. Gabadh markaa wiil waa laga ilaaliyaa, isagaana loo ilaalinayaayo. Gabadhii marka la dhowro guri ku asturaato oo aqalkii ku jirto, berri iyadoo milka ku leh oo qiimo ku leh oo maamuusan baa wiilkii u soo doonta ee soo ardaa dhiga xaraga lagu siinaya. Gabadh dhabarkeedu dhowran yahay oo dhabarkeedu dhowran yahay oo magaceedu dhowran yahay oo muuqeedu dhowran yahay oo milgo iyo sharaf leh baa lagula xidhiidaya. Laakiin haddii inta albaabka laga furay waddada dhaqaaqo sagaashan soo kufto, kii soo doontaaba dee waa cawrigaf sooma. Marka gabadhna wiil waa laga ilaaliyaa, isagaana loo ilaaliyaa. Ta saddexaad waxay ahayd dameer dhurwaa waa laga ilaaliyaa, isagaana loo ilaalinaya.
Intaad raranaysaan ee uu idiin nool yahay, markiiba shaac madoobaadaba ciyaalka baa leeda, war dameerka soo xiray iyo dhurwaagu cunay. Laakiin hadhow markuu dhinto waxaa la war dhurwaaga u jiida, xaggii baa loo geeyay. Marka ciyaal iyo xoola waa la kala ilaaliyaa, waana iyagaana loo ilaalinaya. Walaa tu'tu sufahaa'a, agoonta yaryarka ah ee aan kaskoodu ku filayn ha u dhiibina amwaalakum xoolihiina, allatii taasoo jacala allaahu lakum uu Alla idiin yeelay qiyaaman kuwa ilaalinaya uu Alla idinka dhigay. Laakiin xoolihii ciyaalkiiyay ka baktiyin oo ka dhindhimane, warsuquuhum fiiha, ka biila oo iyagoo xoolahoodiiba jooga yaanay gaajo ku seexan oo kusoo toosi. Waksuuhum, uga labisa, oo haddiiba Ilaahay wax siiyey waa inaad ka dayactirtaan oo aanay ciyaalku wax qaaqaawan soobilo yacsuman oo aanay noqon. Maryo xoolahoodii waa in looga soo labisaa. Waquuluu lahum, waxaa ku tidhahdaan qawlan hadal macruufan wanaagsano. Marka ay yidhaahdaan nasiya waxayaga, si yaroo wanaagsanoo degan, adeer adiga unbaa lagu ilaalinayaa, xoolahan adaa iskale, waa lagu dhaqayaa, berriba waa kugu wareejinanaa, waa kan. Laakiin ciyaalka iyagoo yaryar haddii loo dhiibo, xataa colka ka dhacaya war ka fujiya ma garan karaan. Soo ma jirin nin Soomaaliyeedoo deegaan buu ka yimi, wuxuuna ku yimi inuu geel dhaco. Dabadeedna isaga oo berigi hore geel waa la kala dhici jiray soomaa, isagoo dhulkii marmaraya wuxuu arkay wiil yar oo geel la jooga. Wuu u yimid oo war adeer ii waran. Waa nabade, geel ayaa leh, anaa iskale. Waxaa ka keentay aabbaha ayaa dhintayoo markaa anigu ka yimi ku dhegaysiiya kuli waa laysiiya, anaa raacaa. Subaxii baa laymisaa, aroortii anaa soo raaca. Saasaa haye. Markuu warkii oo dhan ka helay intuu toddoba dhegdood ku mareeriyey, saa isu cunay geela halkaa marsaday. Markaasuu gabay ka tiriyo: dhugatalaysayoo geelu waa waxaan dhoodimow tegey, waa waxaan ilaaliya u maray dhoodi iyo sool, nin u dhidida mooye carruur dhaxashay waa moog. Ha, nin u dhididay mooye carruur dhaxashay waa moog. Marka sidaas oo kale haddii ilmihii yaraa geeliisi loo sii daayo, orod adeera raaco, dee xaguu geynaya? Marka walaa tu'tu sufahaa'a xikmadeeda mararkaasoo kale aad fahmaysaa. Wabtaluu imtixaama, goorma xoolihii la siinaya? Ila waa xoolahoodii. Wabtaluu imtixaama alyataama, agoonta, xataa ilaa intii idaa balaguu marka ay gaadhaan annikaaxa qaangaadh. Nikaaxa waxaa laga wadaa xulum, inay qaangaadhaan. Fa in aanastum, haddaad ka aragtaan, ay absartum wa ra'aytum. Fa in aanastum, haddaad ka aragtaan, minhum xaggooda rushdan hagaag, nimankiioo soo hagaagay oo dhugta iyo kastu ku filan tahay oo caqligoodu maanta buuxsamay oo iscelin karo, haddaad ka aragtaan, fa in aanastum minhum, haddaad ka aragtaan rushdan hagaag, fadfacuu u dhiiba ilayhim xaggooda amwaalahum xoolahooda u dhiiba. Walaa ta'kuluuhaa, xoolihii ha cunina. Marka intaa hore ciyaalku intay ka qaangaadhayaan xoolihii waa loo haynaya. Maalinta loo dhiibayo waa in marka hore la imtixaamaa. Laba sifo marka laga helo ayaa agoonka maalkiisa loo dhiibaya. Midda koowaad waa maxay? Xataa idaa balaquu nikaaxa, waa inay qaangaadhaan. Oo maxaa lagu qaangaadhayaa? Inay timihii hoose ka soo baxaan, al-imbaat. Maxaa lagu qaangaadhayaa? Inay 15 gaadhaan. Maxaa lagu qaangaadhayaa? Habeenkii markay riyoodaan inay biyo saydhaan. Intaasi rag iyo dumar bay ka dhexaysaa. Timihii hoose inay ka soo baxaan, inay 15 gaadhaan. Madaahibta qaar baa qabta 17. Inay biyo tuuraan oo hadday riyoodaan manay ka timaado kale. Dumarka labaa u gaara, waa uurka iyo dhiigga caadada. Gabadhu hadday uur qaado qaangaadho.
Hadday dhiiggii caadada ka yimaadana way qaangaadhay, waa saas. Marka xataa idaa balaquu nikaax, intay ka qaangaadhayaan waa la imtixaamaya. Maxaa lagu imtixaamayaa? Wiilkana farsamooyin baa loo diraya, oo xoolihii oo kale waxaa la odhanayaa hoo soo maamul, orodoo kirada inaga soo bixiyo, biilka soo bixiyo, bal maanta reerka usoo adeeg, bisha adeegii soo gal. Marka hadduu meel ka tuuro oo khaldo, weli lama gaadhin nikaax inay gaadhaan. Fa in aanastu, haddaad ka dareentaan oo ka aragtaan, minhum xaggooda rushdan hagaag, oo hagaagu waa xusnu tadbiir, waa inuu wixii sidii ay lahayd u maamulo. Fadfacuu u dhiiba ilayhim xaggooda amwaalahum xoolahooda. Markaad aragtaan, soo imtixaantaan, orodoo raashin soo gal, reerka beriisintaasa, adeeg caynkaasa, wixii reerka cuni lahaa soo gal. Hadduu markaa soo qotomiyo, si hagaagsan usoo beego, waa sax. Iibi baa la odhanayaa alaabta, kan intaasi, kan intaasi, dadka iska gorgori, waa kan. Markaasaa la eegay haddii la sasato oo wixii $100 ahaaba $10 laga soo siisto, waa weli. Hadduu hagaajiya sax. Gabadhii maxaa loo diray? Arrimihii guriga, aqalkii iyo waxbaa la odhanaya kala yar maamulo, cuntooyinkii iyo hagaajintii guriga iyo waxaas iyo intii dumar lagu yaqaanay. Ila noloshan Ilaahay baa qaybiyayoo walaysa adakaru kal untha, xaggaa loo duwaya. Marka labadaa marka la helo, haddaanay qaan gaadhin xoolaha loo dhiibay, xataa hadday adiga kaa caqli badan yihiin loo dhiibi maayo. Hadday qaan gaadhaan asaanay dhugtooda ku filayna loo gaari maayo. Waliba Daxaaq wuxuu odhan jiray wain balaqa mi'ata 100 sane hadduu gaadho, laakiin aan garaadkiisu isceshan oo maskaxdiisu buuxsamin, yaa loo dhiibi. Walaa ta'kuluuhaa, halkaas markaa waa dignin, ha cunina xoolahoodii israaf, xadgudub iyo wabidaaran deg deg aad ka degdegaysaan, an yakbaruu, inay idinku weynaadaan. Idinku war hadday weynaadaan waxoodii de way arkayaan soomaa, oo ninkiisa cunba way ka ridanayaan. Intaanay idinku qaangaarin ee aanay kala garan, si liqa, ha cunina xoolahoodii an yakbaruu. Waman qofkii kaana ahaaday haniyan, mid maarmaha, falyastacfif, hays dhowro. Ninka isagoo wuxuu leeyahay heli karaya, misna wax agoomeed hayo, waxoodii ha cunine isdhowro, wax agaa kugu filane cun, kuwooduna dhaq. Waman qofkii kaana ahaaday faqiiran, sabool, falyakul, ha ka cuno xoolihii bilmacruufi, xoolihii agoonta si yaro macruuf oo la yaqaan ha u cuno. Halkaa macruufkaa laba mid bay ku fasiraan. Waxay yidhahdaan ninka xoolihii agoonta haya, wax kaluu cunana aan haysan, iyaga ha cuna, waa u xalaal. Iyo maye ha daynsado xoolaha, yuu lahaansho u cunine, dayn ha usii qaato. Hadduu markaa helo wuxuu iskaga bixiyo, ha soo celiyo. Haddaanu helina, waa u xalaal. Soo ma fahmin? Markaa ninkii heli karaya wuxuu isagu ku maarmo yuusan taaban hilib agoomeed. Ninkii aan heli karayna ha cuno, hadhow markuu wax helana ha u celiyo. Hadduu waxba waayana, laa shaya caleyh. Fa idaa markaa macruufkaasi waxaa weeye, haddii maalan nin shaqaalaa aada u dhiibi lahayd xoolaha agoonka oo aada odhan lahayd hoo inoo hay agoonta ahayd, maxaad biil u sii lahayd? Waxaa ka cun wax bulshadu taqaano, oo haddii hadda la yidhaahdo muxuu qofkaasi cuni karaa, bulshadu odhanaysa alla intaa ha ka cuno, intii cun. Qiyaasaad xisaab adu waa isku dhufsan. Fa idaa dafactum, haddaad u dhiibtaan imtixaan dabadii iyo qaangaar dabadii, ilayhim xaggooda amwaalahum xoolahoodii haddaad u dhiibtaan, fa ashhiduu calayhim, makhraati geliya. Fa ashhiduu calayhim, makhraati geliya. Laba mid bay yidhaahdaan, waxaa la yidhaahdo dhowr mid bay ku fasiraan markhaatigaasoo. Kow, haddaad dayn ka qaadato xoolahooda, markaad hadhow celinayso waa inaad markhaati samaysataa, ila ogaada hebel iyo hebel iyo dadkaasow Xoolahan agoontan ka daynsaday, kadibna hadeer waan u celinaya, waa inaad markhaati gelisaa. Qaarkoodna waxay leeyihin xataa biilka waa inaad markhaati gelisaa. Ila ogaada, agoonta gurigaasay ku jiraan, kiradiisu waa intaa, malcaamadaasay dhigtaan waa intaa, bishii biil intaasay qaataan, isku dhuftaa intaasaa soo baxaysa, xoolaha u hayaana waa intaa. Marka waa la yaqaanaa sida dabiiciga bishii maxay cunayaan. Marka kale ee ay qaan gaadhaan ee dhug yeeshaanna, markaana markhaati geliyo maalintaad xoolahoodii ku wareejinaysaan guri madowta hoos ka soo xirtaan qabqabsada ha ku odhanay, waa inaad dad u yeedhaa, ila ogaada. Waxaasoo dhan maxaa la ilaalinaya? Agoonkaas baa la ilaalinaya. Agoonkaa wixiisoo kugu baxsadaa adna kuu daran, isagana u daran, sooma? Adna kuu darana if iyo aakhiraba carcaraaf baa ku dambeeya, loholoh iyo caydh maalintaasay kuu bilaabaysaa. Isagana u darano dee xoogkii aabihii uu ku gam'i lahaana aakhiru ka jiraa, intii yaraydu ku baxsan lahaana adigay kugu jirtaa, soo ma? Ugu daran. Faashhiduu calayhim, markaa markhaati geliya. Wakafaa billaahi, Allah ku filan, xasiiban ay xaasiban, mid wax xisaabiyana Allah idinku filan oo markhaatigan iyo waxay waa meel sokee tii Allah dhiman. Wabtaluu, imtixaama, alyataama, agoomaha, xataa ilaa intii idaa goorti balaguu ay gaadhaan annikaaxa qaangaadh. Fain aanastum, haddaad ka dareentaan oo ka aragtaan, minhum xaggooda rushdan hagaag, fadfacuu, u dhiiba, ilayhim xaggooda amwaalahum xoolahooda, walaa ta'kuluuhaa, ha ka cunina, israafan ka badbadin iyo wabidaaran deg deg aad ka degdegaysaan an yakbaruu inay waaweynaadaan. Waman kaana ganiyan, hadday beer leeyihiin, meesha waxaad soo yar kormeeraysa iyo haddaad midh yaroo moosa iyo xabad cambaa intaad qaataad ka qaniinto, dhib male. Laakiin adoo nafaqaysanaya inaad jawaano kusoo gurato sida ciyaalkii iyo deriskii iyo u qaybqaybiyo, sax maaha. Waa fahan soo maa? Sax maa, ha usoo aroorina. An yakbaruu, inay waaweynaadaan idinkoo ka degdegay. Waman kaana ganiyan, ninka hodan ah ee maarma, faliyastacfif, hays dhowro oo xoolka agoonka iska dhowro, xoolaha agoonka. Waman kaana faqiiran, qofkii saboolihina, falyakul, ha ka cuno, bilmacruufi, si wanaagsan oo macruufa, curfiga la yaqaana. Faidaa dafactum ilayhim, markaad u dhiibtaan, amwaalahum xoolahooda, faashhiduu calayhim, markhaati geliya. Wakafaa billaahi, ilaahay baa ku filan, xasiiban ay xaasiban, mid idin xisaabiyana Allah ku filan. Halkana waxaa laga galay aayadihii dhaxalka. Markaa dhaxalka aayadiisu waa qaar naasikha, qaar mansuukha, kuwa mujmala, qaar mufasala. Qur-aanka inta badan xooluhu inaanay wax sahlan ahayn, wixii xoolaha inta badan qur-aanka lagu qaybiyaa, xataa nebiga laguma siisimo calayhi salatu salaam. Xooluhu wax sahlan maaha. Sakada waad aragteen, Ilaahay baa qaybiyey, dadki Ilahay waa la siiyey. Dhaxalka waad aragteen, Ilaahay baa qaybiyey. Haniimad iyo faygi waad aragteen, Ilaahay baa qaybiyey, soo ma? Xooluhu wax sahlan maaha, lexjecladu ma sahlan. Walidaalika waxaa adduun gubanaya ee dad isku hurgufaya lexjeclaa u dhaxaysa intooda badan, soo ma? Damac baa isu geeyey. Walidaalika athar baa jira Ibnu Taymiyana uu yidhahdo saxa mawquufan, Shawkaanina uu yidhahdo waaba marfuuc, oo odhanaya: xubu dunyaa shartu kulli khatii'a. Gaf kasta oo dhacay oo aada aragtid, adduun jacaylkii baa dadka isu geeyey. Dembigii dadka waxaa isu geeyey adduun jacayl. Xoolo wax sahlan maaha. Qaab yaroo iska caatifada oo laablakaca marka inaad adduunyo intaad u gashaan hadhowna hirib kala dhaqaaqi weydaan, xal waxaa u ah xuduudda shareecada gala. Aayadda qur-aanka ugu dheer deyntay ka hadashaa, soo ma? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum, adwal aaya. Jihaadka iyo salaada midna kama hadasho, xoolay ka hadashaa. Lex jecladu markaa ma sahlana, yani lex jecladu nin iyo aabihii bay isku dirtaa, dadka kale waa ku dambeeya, soo ma? Hay arlaaga geelaa naftaa lagu ilaashaayo, kulay aabbahaa tahay nin kale looma aamino. Soo xoola maahay?
Waa xoola marka lexjecladu ma sahlana. Lilrijaali raggii waxaa u sugan, waa dhaxalkii, nasiibun dheef ayaa u sugan, mimaa kiibuu uga sugan yahay taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii waalid iyo walaqrabuuna qaraabadii. Walinnisaai iyo wixii qaraabadu ka tagto. Walinnisaa'i dumarkiina waxaa u sugan nasiibun dheef mimaa kii taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii waalid iyo walaqrabuuna qaraabadu waxay ka tagtayba, mimaa kii qalla yaraaday oo minhu nasiibkaa ka mida waxaa laga tegay kiisa yar, mimaa wixii qalla minhu yaraada aw amase kasura bata, nasiiban mafruudan baa u sugan. Nasiiban xaal uu yahay mid nasiiba oo mafruudan go-an oo la gooyey. Marka aayaddaas waa mujmal, si guud bay u sheegtay. Ragguna wixii waalidkood ka tegay waxbay ku leeyihin, qaraabadii xigtay waxay ka tagtay waxbay ku leeyihin, dumarkuna waxbay ku oo siday ku yeelanayaan aayadaha soo socdaa ka hadlaya. Wa idaa goortii xadara ay yimaadaan alqismata meesha xoolaha lagu qaybsanayo ulul qurbaa kuwii qaraabada u saaxiibka ahaa iyo walyataamaa agoonkii walmasaakiinu danyartii hadday idiin yimaadaan idinkoo dhaxal qaybsanaya dadkaasi, farsuquuhum wax ka siiya minhu xoolahaas, ka arsaaqa, radkigaana u fujiya, waxuun faraguudkooda cawrigafa iska siiya. Waquuluu lahum iyagana waxaa ku tidhaahdaan qowlan hadal macruufan wanaagsan. Il iyo ishaaraba way jirtaa baa layahaa, soo maa? Meel aada xoolo iyo lexjecla ku qaybsanaysaan haddii dad idiin yimaadaan dhabarka ha u jeedinina, gacanta u taaga oo xun ka siiya. Aayaddaas culimadu laba mid bay ku fasiraan. Qaar waxay yidhahdaan aayaddani waa intaan aayadaha dhaxalku soo degin baa la odhan jiray dadka aan dhaxalka lahayn ee idiin yimaada maxaa la yidhahdaaye wax ka siiya. Marka waa sunne, waajib maaha. Culimada qaar baa qaba idinkoo idinkii dhaxalkii lahaa jooga dadka masaakiin iyo agoomo iyo qaraaba hadday idiin timaado wax uga cadgooya. Qaarna waxay leeyiin maya, aayaddan waa la nasakhayo. Maxaan ku idhaahdaaye waxaa nasakhday aayadda soo socotay yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadin. Markaa farsuquuhum minhu ma jirtee, qof walba wixiisi waa loo gooyey. Shawkaani oo kale iyo aimo badani waxay leeyihiin waxaa saxa aayaddan inaan la nasakhin ee ay sunno tahay. Idinkii dhaxalka lahaa markaad meesha aad wax ku qaybsanaysaan saddexdaa qolo hadday idiin timaado waxuun ku reeba. Waquluu lahum qawlan macruuf, si wanaagsanna dadka ula hadlo markaad ambabixinaysaan. War bal hooyaniyow ku go-o kacad idinka mariy, idinkoo habaaraya oo haaraamaya oo hiifaya oo indhaha ku gubaya oo hadalka ku mudaya dadkii hadirine waxaad samaysaan u afgobaadiya si wacan oo xaragale. War hooya oo raalli ahaado, dee waxaydan mudnayn baa laydin siiyey, intaa ka badan baad lahayde, waase xoole agoon dhex yaale, intaa bal hooya oo waa kan si yaroo xaragale isaga dira, soo maa? Walyakhsha ha ka cabsadeen aladiina kuwii low tarakuu hadday kaga tegi lahaayeen min khalfihim iyaga dabadood duriyatan carruur dicaafan itaal daran khaafuu calayhim u cabsan lahaa. Ninkii hadduu agoon ka tago u welweli lahaayo, kan hadda kula joogaba kasoo qaad kaad u welweli lahaydoo Ilaahay uga cabso. Falyattaqu llaha, allaha ka cabsadeen dadkaas. Walyaquuluu ha yidhaahdeen qowlan hadal sadiidan toosan. Waa saas. Falyattaqu llaha walyaquuluu qowlan sadiidan, hadal wanaagsan ha lagu yidhaahdo. Marka waayo waa dadkii awsiyada ahaa ee loo dardaarmay ee agoomaha lagu ogaa iyo dadka oo dhan ayaa waxaa laga rabaa agoonta Inay u roonaadaan. Agoontu bulshaday saaran yihiin. Marka ummadaasi waa inay iyadu korisaa, hareeraha ka joogtaa, oo aan dhaxantii ka soo dugsiyaan, oo ay dhamacdii ka soo hadhiyaan, oo ay aradkii dhar uga xidhaan, oo ay baahidii soo baahi tiraan, oo ay dulmigii ka difaacaan. Agoonka muslimka u aabbaa, ma fahamti? Intaasaa roo. Ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunayay amwaala alyataama, agoonta xoolahooda kuwii cunayay, dulman ku cunayay gardarro, ay daalimiina lahum xaal ay yihiin, waa masdar xaalo dhacay mushtaq ku awood. Dulman ay daalimiina lahum xaal ay yihiin kuwa dulminaya. Haa, inamaa in kale maaha, ya'kuluuna waxay u cunayaan fii buduunihim calooshooda naaran, dab ayay cunayaan. Wasayaslawna way geli doonaan saciiraa, naar kulul oo saciiraa ayay geli doonaan. Halkaa markaa ayaddaa hore dhaxalkii way ijmaalisay saynu soo sheegnay. Dadka meel wax lagu qaybsanaya idinku yimaadana maalintaa wax ka siiya, agoontana Ilaahay uga baqa. Agoonku waa ilgibidhli, soo maa? Waa ilgibidhli. Marka waxaa laga yaabaa inuu qulub iska tirsado iyadaan cidba wax u geysan, inuu qulub, yacni laxawba waxaa ku ah in ciyaalkaa yaryaree la noolay galabtii halkaa intay u yaacaan aabbow iyagoo laay aabahood tafta ku soo dhegdhegaya, isna aanu bartaa ka dhaqaaqin, ayaa waxay ku tahayba naxdin, fakir, su'aalu isweydiinaya da' kasta ha jiro. Hadday ugu darsanto ka hayaa inaanu arxamba lahayn oo dareenka ilaalinayn, oo ciyaalkiisii markay u yimaadaan ku soo boodo, saa u qaado, labada dhaban ka dhunkado, halkaa soo saarto, kii kalena uusan taaban, soo ordo, soo ordo, halkaa soo istaago, dan iyo heella kalahayn, ama soo ordo ama soo galgalo, inanka yaraa huq buu ku koraya, soo ma? Inanka yaraa laxaw buu ku koraya. Hadday ugu darsanto in loo daraado oo maxaan ku idhahdaaye marka leedo dab hala soo shido, agoonkiiba kiciyo, waryaa orod alaasayda dhaxanta shida ku yeeranaya, seexda aabe dhaxan baa jirtay, bustaha wada gala bustaha, oo ariga marka loo dirayo kan loo diro, orod ariga soo jeedi, idinkana war qoraxda ka harsano gala guriga. Maalinta farxadda kuwan dhar loo iibiyo iyo kabo ay ku walaacsadaan, shaarkaasaa laga soo iibiyey, isagana laa axada yandur ilayh, cidina eegay. Wuu kuu qoslayaa inta adiga kula joogo, wuu kaa dhaqaaqayaa, jikadu gelaya, hoos buu ooyaya, cuqdadaas buu koraya. Haddii taa haysa ee gurigeeda uu joogaa iyaduna ay bilaa arxan tahayna, huqdaasu ku sii koraya. Qof bilaa arxana marka dambe wuxuu gaarayaa marxalad isagoo xanuunsanaya uu sheegan kari waa iska aamuso, ila looma turaye, oo injira ku baxdo, oo dharkii ku uskagaan, oo aanu nadaafadiisii la faray, ilmihii yara ciil buu ku koraya. Marka waxaa la rabaa war dadka danyarta ah ee agoonta leh, ee rajada leh, ee saboolka leh. Waxaa jira mid la yidhahdo agoon lamood, agoonba maaha, haddana waa agoon lamood. Aabba daryeelaya ma haysto, wax wax siinaya ma haysto, Ilaahay baa ku baday, gurigaaguu joogaa, aabba waa u noolyahay, laakiin kuwa bilaa aabbaha hadduu doono ka nolol liitaa. Kaana ilaali, kaana ilaali. Qofkani berri markuu weynaado waxaa la rabaa qof nadiif oo aan mujtamaca cuqdad lahayn inuu noqdo. Qofku ciilka uu ku koro bulshadu ka jaraa sideedaba. Haddii bilaa naxariis lagu koriyo, hadduu doono aabihiba ha ku koriyo, isna dadku ciqaaba. Soo garan maysaa ninkii la odhan jiray Benito Mussolini? Mussolini ma garanaysaa? Ma garanaysaa ninkii la odhan jiray Adolf Hitler? Waxaa la yidhi aabayaashu baa u daraa, labadaba waxaa dhalay laba aabe oo bilaa arxam, garaca intay laad ka saareen afka dhiig ka keeni jiray. Maalintay weynaadeen ee hogaamiyayaal noqdeen, iyaguna maxay sameeyeen? Dadkii bay dad ka soo saareen, soo maa? Marka qof calooshiisa lagu beray geed ciila oo ciil ku koray, ciil oo huraya, maalintuu ummadda ku soo baxo Cidaamkeedu qaadaya. Marka dadkii danyarta ahaa ee agoonka ahaa ee miskiinka ahaa ha loo turo, waa saas. Ilaahay ha loo noqo. Rajadu waa laba, raja waa iska agoon, rajadu waa laba. Xataa waxaa la rabaa dadka macallimiinta ee ciyaalka wax u baraya dadku inay duruufta ciyaalka kala ogaadaan, oo inanka agoonkaa aanay ula macaamilin sidii kii aabbaha lahaa, oo rajagii aanay ula macaamilin. Yacni qisaan akrinayay mar Yaman meelahaasi ka dhacdaan malaynaya, ina yar baa maalin walba wuxuu yimaadaa isagoo uskag wey malcamadii, sanka duufkulo, timahay haylalaho, maryaha uskag weysitaa. Macallinku dhingad intuu qaado oo ku mareeriyo oo ku mareeriyo, soco hooyadaa u tago, xaqteeda iga soo maydh uskaga, bar dharka iisoo maydh. Uu soo ordaa, soo ordaa, xabaasha hooyadii buu yimaada. Markaas iyada hooyay macalinka ay dilaya kaale dharka ii maydh. Waa xabaal wuxuu la hadlay. Ma fahmi karo markaa qofka, yacni waa macallin laakiin tarbawi maaha, tarbiyad ma yaqaan. Qofku inuu macallin noqdo waxay ku fadhidaa inuu macluumaad kuu sheego, sidaana waa la yeelaa, sidaana lama yeelo, kaana waa la godaa, kaana waa la kordhigaa. Laakiin inuu tarbawi noqdaa waxay ka dhigan tahay inuu duruufta yaqaan, inuu duruufta yaqaan. Kan yare agoonkaa waxaa laga yaabaa looma turo isaga, shaqaa la cabsiiyaa. Markuu saa malcaamada uga yimaado baa laba kabadoo biraa loo xidhaa, kan qabo, kan qabo, kan qabo, siduu u ordayo buu dhacaa habeenkii, subixina ormel camada aad. Kuwana fadhiista, qur-aanka akhriya, muraajaceeya, waa kan caana u qas, dharka ka bedel, xagga gee. Marka waa inaad adigu duruuftiisa fahamtaa, la saaxiibta, hoos u wareysataa. Markuu kuu sheego adigu waa inaad diyaarisaa jadwal aad isaga wax ku barto. Aroortii ma ii timi? Haa, diyaari qur-aanka. Markaan ciyaalka kale ka dhegaysanayo adigu diyaari. Bireega markay aadayaan habadkii anaa macallin, anaa qur-aanka tusinaya. Hadhow qaybta dambe qur-aanka iiga soo baxa. Yacni hooyadiisa dhimatay waa inaad adigu boos, waa inaad adigu hooyadii noqotaa, oo aabihii wuu dhintaye adigu aabihii noqo. Sidaa yaa fahmi kara? Nin tarbawi yaa fahmi kara. Nin un tabaashir saa ula haadayo macallinka ma fahmi karo ahaa, oo haddana mushaharkii keenin laba ku mareerinayo ma fahmi karo. Waxba ha weydiin, soo adoon ma waxba ha weydiin, adigu korso. Waxaynu ka hadlanaa waxaa weeye mashaacirtooda ilaaliya oo waxtaa yaa la dhihi qofka waxoodii loo dhiibay yuusan saxan ka madoobeyn, waxba ku tari mayso, waa hooyo ku go. Waa saas, carruurtaaday ka go-antay, carruurtaaday ka go-antay, waxaad u haaraamaysaa carruurtaaday ka go-antay. Waxaa liyi cuquubadu halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baastamay. Waa saas. Marka kuwaasaa lamida agoonta, rajada, dadka danyarta, ciyaalka iyagiyo waalidkood la kala irdheeyey, iyagiyo ilmo kasta oo aan waalidkii la korin 90% meel buu laayay. Dagaalkii labaad ee adduunku markuu dhacay baa waxaa dhacday, markii la heshiiyey baa waxaa la helay intaasoo kun oo ciyaal oo bilaa waalida. Ila dagaalkii baa isdhaaftay, waa la soo ururiyey. Ingiriiska waxaa laga sameeyey madrasad dadkaa wax lagu baro, dhaqaalaa lagu bixiyey, dhul baa loo dhisay, manaahij, maamulayaal, macallimiin, xanaano, wax walba. Laba gabdhood oo macallimiinka ahaa baa waxay qoreen buug la yidhaahdo Atfaalu Bilaa Usar, ciyaalka bilaa qoyska aan faamilka lahayn. Wax kasta oo dowladdu u samaysay ciyaalkaasi meel bay laayihiin, waxbay tabayaan. Wax kastoo loo sameeyey waxbay tabayaan. Markaa dadkaana ha la ogaado, dadka iyagiyo waalidkood inta badan waxay ku dhacdaa labada marka waalidkood isfuraan oo gabadhii iyo ninkii ay kala tagaan, baa ciyaalkii ama waxay soo baxayaan hooyo la-aan ama maxay soo baxayaan aabba la-aan. Waa saas.
Iisoo gaadhay nimanbaa waxay soo mareen gabadh yar, ilmo yar oo ari la joogta oo cidla oo keligeed heesasa oo leh: "Wale adna hoogtay hooyadaye, wale adna haadku iga dhereg." Markaa hadda ilmo yar, ilmo yar hadda hadalkaa inay tiraahdo waa af Soomaali fudud baa, waa wax yacni waxaa ka keenay umal baa feedhaha u fadhiya gabadha yar, waxaa ka keenay ma yara. Markaa dadkaa Ilaahay ha looga boqo. Cid kalena way lahaydna waa la yidhaahdaa. Maxamed Nuur Fadal bay hadalkaa mararka qaar u tiriyaanba. Waidaa xataa walyaksha, ha baqeen, aladiina kuwii low tarakuu hadday ka tagaan min khalfihim, iyaga gadaashooda hadday ka tagaan, duriyatan ubad, dicaafan itaal yar hadday ka tegi lahaayeen, khaafuu calayhim u cabsan lahaa. Falyataquu llaha, Ilaahay ha ka cabsadeen, walyaquuluu, ha yidhaahdeen, qowlan hadal sadiidan toosan. Ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunayay amwaala alyataama, xoolaha agoonka, dulman ay daalimiina lahum, iyagoo ka gardaran dadka xoolaha agoonkii cunayo oo cunaya, inamaa in kale maahe, ya'kuluuna waxay u cunayaan, fii buduunihim calooshooda waxay u cunayaan, naaran dab, wasayaslawna waxay geli doonaan, saciiraa, naarta saciiro leeyahay ayay geli doonaan. Markaa dadkaas waa in xil la iska saaraa, jamciyado waa in la sameeyaa, dad ururo ka shaqeeya dadka agoonta ah oo kuwa Ilaahay wax siiye wax uga qaado, oo madaaris bay u baahan yihiin u dhisa, oo dhar bay u baahan yihiin huwiya, oo gaajada kasoo hooya ayaa loo baahan yahay. Ilaahayna dadka wax waa siiyey, Soomaalidu iska ladan tahay, waxna waa bixiyaan, dadku waa dad wax hura. Marka waa in agoontii Ilaahay looga baqaa. Intaas halkaa ku tahay. Yuusiikum Allah, nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahay, ashku qaswata qalbi, Ilaahayow waxaan ka cabanayaa qalbiga iga qalalay." Rasuulku, cafwan, rasuulka Ilaah, qalbiga qalalay. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: "Imsax ra'sa alyatiim wa adcim ilmiskiin." Qofka miskiinkaa uma madax agoon madaxa u salaax agoon. Yacni adiga hadda madaxaaga in qof gacantiisa sidaa ku yidhaahdo waxay kula tahay ma jirto, laakiin isaga maalinta qof intuu madaxa saa u salaaxo dhunkado, waxay la tahay inuu maanta qeyd laga dabar in laga gooyay bay ku taaba. Intaasaa la weyn. Marka dadka agoonta weliba dadku uma roona, ha u daraadeen, ha u daraadeen dadka reer miyiga, ha u daraadeen. 10kii qof ee agoona ee aada waraysato, hadday u yaraadaan toddoba waxay kuu sheegayaan in la dulmiyey. Toddoba ayaa waxay kuu sheegayaan in la dulmiyey, oo hashoodu maalintay nirig dhasho looga qaado oo nirigtii lagu magacaabo wiil odaygani dhalay, isagana awr yar la siiyo oo qurba ah. Hashu way tarmaysaa soo maha, laakiin awrku tarmi maayo, halkaas ku joogsanaya. Okay, ama xoolahoodii lasoo iibsado, kab iyo karin midna aan looga soo iibin. Maalinta ariga dawaco sidaa dibka uga taabataan, sida loo laayo, aan xataa doofaar si aan loo dilin loo dilay. Yuusiikum Allahu, Ilaahay wuxuu idin dardaarmayaa, fii awlaadikum, caruurtiinu idin dardaarmaya. Lidakari, labkii waxaa u sugnaaday, mithlu xadi lunhayeyni, mithlu xadi, sida dheeftii, alunhayeyni, laba lab. Caruurtiin markay idin dhexlayaan, wiilku waa laba dheefood leh, Laba gabdhood sadkood buu qaataa. Fa in kunna awlaadu, markaa lafdiga awlaad dakarka, labka iyo dhadigaba wuu ku dhacaa. Waxay tafsiil u tahay oo lagu kala saaraya wixii la isku daday ee mujmalka ahaa. Markaynu soo marnay lirijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna, halkana lagu tafsiilinaya, lagu kala saarsaaraya, lagu fasiraya. Fa in kunna hadday yihiin nisaa'an dhadig, dhadigaasoo waa sife, fawqa thnatayni laba ka sarreeya, oo markaa saddex iyo wixii loo gaadhaan, falahunna waxay leeyihiin thuluthaa maa, shay saddex meeloodu labadii, maa wixii thuluthaa maa taraka, wixii uu ka tegey qofkaa dhintay ee waalidka u ahaa, saddex meeloodu labo ayay yeelanayaan, waa hadday laba ka badan yihiin. Wa in kaanat hadday ay ahaato waaxidatan hal midhna oo uu meydku ka tago hal gabadh, falahaa waxay leedahay annisfu badh bay xoolihii qaadanaysaa. Halkaa markaa waxaa la sheegay dumarkii hadday midh ahaadaan nus bay yeelanayaan, haddii ay saddex gaadhaan waxay yeelanayaan thuluthayn. Dumarka midh iyo saddex maxaa u dhexeeya? So laba ma? Haddii meydkii laba gabdhood ka tago baanu ka hadal, aayadda kuma cadda. Marka ahlucilmigu way isku khilaafeen. Jumhuurulculamaa waxay qabaan inay isla thuluthayn yeelanayaan, oo sidii qiyaaska labada walaala, laba walaalaa hadduu ka tago oo dumaraba, fain kaanat atnatayni falahuma thuluthaani mima taraka oo kale. Marka meydku hadduu hal gabadh ka tago waa nus, hadduu labo ama wixii loo gaadho saddex iyo ka badanna waa thuluthayn, saddex meelood labadood. Markaa saddex hadday gaadhaan nasan ayay ku qaadanayaan, hadday laba yihiinna istinbaadan oo qiyaas ah cala alikhwa. Aimada qaarna waxay leeyihin fain kuna nisaaan fawqa ithnatayni, fawqa ayaa siyaadaa, fain kuna nisaaan ithnatayn hadday gabdho labaayin, qur-aankana way ku timaadaayo fadribuu fawqa alacnaaqi ay fadribu alacnaaqa oo kale. Fawqada markaa siyaadaha, siyaadana macnaheedu hore u fasirayo, waxaa laga wadaa camal lafdiya male, laakiin macnay faa'iideysaa, camal macnawi waa sila iyo tawkiid iyo waxaas. Weli abaweyhi labadiisii waalidna waxaa u sugan meydkaas likulli waaxidin mid kastoo minhumaa labada ka mida assudus lix meelood oo meel mimaa xoolihii taraka uu ka tegay in kaana lahu haddii ay u sugnaatay waladun ilmo. Fain lam yakun lahu, halkaana mid ogaada, ibniga inanka meydka iyo ibnu ibniga inanka inankiisu isku xukun. Meydku inanku ka tago, inanka inankiisu wuxuu ula mid noqonayaa sidii inankan. Abwaab gaara oo dee in laysxijaabo iyo mooyaane, laakiin martaba ahaan halkaasay joogaan. Laakiin gabadha ubadkeedu iyadoo ka duwan, banuuna banuu abnaa'ina wa banaatuna banuuhuna abnaa'u rijaali abaacid, dadkaaba curfasaa u yaqaano carab iyo soomaaliba. Fain kaana lahu, cafwan, fain lam yakun lahu haddaanay u sugnaanin kaa dhintay waladun ilmo walad, wa warisahu markaa ay dhaxlaan abawaahu labadiisii waalid, faliummihi hooyadii waxaa u sugan athuluthu saddex meelood oo meel. Fain kaana lahu haddii ay u sugnaato ikhwatun walaalo, faliummihi hooyadii waxaa u sugan assudusu lix meelood oo meel. Marka assudus hadda qur-aanka dee damatayn baynu haynaa, qiraacada Xafsa can Caasim baa hadda sheegi karaa carabiyatan, laakiin waxaa banaan ficil iyo ficilba in lagu keeno, yacni sudsun oo siinka la reebo, daalka la reebana ee caynulkelima, iyo sudus oo la godo, labadoo ku timaada qur'aanka. Faliummihi assudusu min bacdi wasiyati, dardaaran Bihaa uu kaa dhintay dardaarmayo, aw daynin ama dayn, aabaa'ukum aabayaasha. Marka halkaas deynta iyo dardaarankuba way ka horeeyaan qaybinta xoolaha, labadabana deyntaas sii horeysa. Aayaddu laakiin xagga ti dhawaaqa dhaxalkaa la horreeyey, waxaa la dardaarankaa la horreeyey, min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn. Marka maadaama deynta dee dad u taaganay ay leeyihiin, wasiyadu laakiin aanay martabadaa joogin baa loogu hor bilaabay. Baa la yihahdaa awdu inaanay tartiib faa'iideyna waa la sheegaa markay cadafka tahay. Deyntu markaa way ka horeysaa, deymuhuna way kala duwan yihiin. Xaqa Ilaahay baa horeeya, oo haddii qofkan isagoo xaq Ilaahay lagu lahaa uu dhinto, marka hore xaqaa la gudaya, kadib baa wixii kala imaanaya. Xaqa markaa waxaa ka mid a xajkii oo kale. Xajku sida dee shaaficiyadu qabto taaraakhi buu ku waajibaa, isagoo hadda kugu waajibay oo shaygu wuxuu waajibaa marka shuruuddii la helo, oo shuruuddii lagaa helay, caafimaad qabto, safri karayso, xoolihii haysato, amni jiro, ayaa xajkii kugu waajibay. Qofkii muu xajin oo iska dhaaf, dabadeedna uu ku dhintay, ama dhexda ha ka caydhooba ama saba ha ku tagay uu ku dhintay, maxaa la samaynayaa? Xoolihiisii baa lagaga soo xajaya intaan wax kale la gaarin, waayo waa dayn Ilaahay, fa daynullaahi axaqu an yuqda ama axaqu bilqadaa. Dhowr xadiis oo cibaaraad kala duwana kusoo arooray. Aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum. Laa tadruuna, ma garanaysaan, ayuhum keebaa aqrabu lakum idiin dhow nafcan xagga dheefta, aabaa'ukum aabayaashii iyo wa abnaa'ukum ubadkiina. Marka aabaa'ukum wa abnaa'ukum khabarkii ayu ka dhigo oo soo hormartay. Laa tadruuna, ma garanaysaan, ayukum keebaa aqrabu lakum idin dheef badan, yaa idiin soo ducaynaya, sadaqa idiin soo bixinaya, qofka aadan qalbigiisa kusii ooli doontaa, ma waalidkaaga soo carruurtaada oo aad ku weynaanaysa, ma garanaysa. Aabaa'ukum aabayaasheen iyo wa abnaa'ukum carruurtiina ma garanaysaan. Fariidatan min Allah, iyadana yuusiikum baa bimacnaa farada calaykum ahoo halkaasaad ku nasbinaysaa. Fariidatan min Allah, dardaaran xagga Alle ka ahaaday, waa nasbun cala almasdari mu'akad, waayo macna ahaan yuusiikum wa yafridu calaykum oo kale. Fariidatan min Allah, marka yuusiikum yafridu calaykum fariidatan min Allah waa masdar mu'akida, farad go-an oo xag Alle ka ahaaday. Ina Allaha Alle kaana wuxuu ahaaday caliiman, Alle cilmi badan oo xakiiman murti badan. Aan kusoo celino habeen dambe insha Allah wasiya dhaxalka waxay ka odhananahay. Yuusiikum Allahu, Alle wuxuu idin dardaarmayaa, fii awlaadikum, ay fii bayaani miiraathi awlaadikum, dhaxalka ubadkiina caddayntiisa laydin dardaarmay. Marka halkan waxaa laga hadlay alawlaad, awlaad lawlaad ma soo gelayaan? Shaaficiyada kale waxay leeyihin waxay kusoo gelayaan waxay majaas, can dariiqi majaas. Marka ubadkiinoo dhan waxaa soo gelayaa xataa kii gaalka ahaa, laakiin gaalku sunnadu kaga baxayaayo maaragtay qofka gaalka ay ma dhaxlo muslimka, laa yarisu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslim. Waxaa soo gelaya xataa kii isagu aabihii dilay, laakiin isaguna sunnadiiyo ijmaacuu ku baxaya oo maaragtay laysa lilqaatili miiraas, xadiiskii Ibnu Maaja isagoo ku baxaya. Labeebkii bay ka hadlaan, awlaadukum labeebku ma soo gelaya? Marka Imaam Alqurdubi wuxuu leeyahay culimadu waxay ku ijmaaceen qofka labiibka ahi wuxuu dhaxalka ka qaataa halkuu ka kaajo. Hadduu qaybta dumarka cadkii dumarkoo usoo baxay ka kaajana, sadkii dumarkaa la siinaya intii dumarku ahaa. Hadduu xagga ragga ka kaajana, kii raggaa la siinaya. Labadaba hadduu ka wada kaajo oo labadii cadkii raggii cadkii dumarku waa ku yaalla, labadaba kaadidu ka taliijinaya, maxaa la samaynaya? Keebay kaadidiisu soo horeysaa? Haddii marka hore uu xagga dumarka ka keeno, markay taasi cabaar shaqto xagga kale u furanto, dumar baa laga soo qaadaya. Haddii uu xagga ragga ka kaajo, markuu iya Hadday hal mar uu ka soo wada sayriyo ka hor oo cadkii dumarka kii raggu waa ku yaalla, labadoo marba bay furmayaan. Waxay leeyihiin aimada halka isku khilaafsan ninkaa labeebkaayo. Qaar baa waxay leeyihiin nisfu maali irthi dakar wa nisfu irthi lunha, nin dhaxalkii oo la kala baray iyo gabadh dhaxalkeed oo la kala baray, intaasaa la isku darayaa la siinaya. Qaarna waxay leeyihiin maye, waxaa la siinayaa aqalu nasiibeyn, keebaa dheef yar, dumarka ragga ka dheef yar dhaxalka soomaa, dhaxal dumar baa la siinaya. Waana sida weliba shaaficiyadu qabto. Marka fii awlaadikum, caruurteeda, lidakari labkii waxaa u sugnaaday mithlu xadi lunhayayn, laba dhedig dheeftood oo kale. Fa in kunna, hadday markaa dumarkaasi noqdaan nisaa'an haween fowqa snatayni, laba korkooda, falahuna waxay leeyihiin thuluthaa maa taraka, wuxuu ka tegay saddex meelood labo. Wain kaanat waaxidatan, mid hadday tahayna, falaha nisfu, badh bay leedahay. Wiilkii ka waran? Wiilka hadduu isaga keligii ka tegayna mareegtu u furaya oo wada qaadanaya. Haddii lala joogana waa laba dheefood oo laba gabdhood dheeftood isku qaadanaya. Wain kaanat waaxidatan falaha nisf. Waliabaweyhi, labadiisi waalidna waxaa usugan likulli waaxidin, mid kastoo ka mida, minhuma labadooda, assudusu, lix meelood oo meel, mimaa taraka, wuxuu ka tegay, in kaana lahu walad, hadduu farac waarisa lahaa. Fain lam yakun lahu waladu, haddii aanu lahayn farac waarisa oo warisahu abawaahu, labadiisii waalid dhaxlaan, faliummihi, hooyadii waxaa u sugan athuluth. Fain kaana lahu ikhwatun, haddii uu walaalo leeyahay, faliummihi, hooyadii waxaa u sugan assudus. Aabihii markaa lagama hadlo. Aabuu markaa saddex dhaxalka waxaa loo qaataa laba qaab: fardi iyo tacsiib. Farad waa dad wax go-an shareecadu siisay, tacsiibkuna waa dadka haddii wax soo hadhaa waxaa la siiyo oo qaataan. Aabuhu mar farad buu qaataa, wax go-an buu qaataa keliya, marna tacsiib buu qaataayo wuxuu soo hadhu wax ku yeeshaa, marna labadaba wuu ku qaataa, fardan wa tacsiiban. Fain kaana lahu ikhwatun, hadduu walaalay, faliummihi sudusu min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadeed, yuusii bihaa uu dardaarmo, aw daynin, ama dayn dabadeed. Aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum, laa tadruuna, ma garanaysaan, ayuhum keeba aqrabu lakum nafcan, idin dheef dhow, aabaa'ukum aabayaashiin iyo wa abnaa'ukum caruurtiin. Fariidatan min Allah, ay yafridu calaykum, Ilaahay wuxuu idiin goynayaa fariidatan, goyn oo min Allahi, xagga alla ka ahaatay. In Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman, alle cilmi badan oo xakiiman falsuuba. Yacni dhaxalka waxay ka hadlaan qaarkood, waa maxay dumarkii la dhacyi? Dumarku meelo badan bay horta dhaxalka ragga dheef wax dheeriya, laakiin nidaam cadaaladeed oo Ilaahay leeyahay bay ku dhisantay. Nolosha inta badan waxaa takaaliiftu fuushaa wa-ayo waa ragga. Nin sheekhaa wuxuu ka yarbixiyey mathalan, wuxuu yidhi haddii iminka gabadh iyo wiil odaygu ka dhintay, iyaga qulaa dhaxlaya, masalan $3,000 buu ka tegay, ka soo qaada, wiilku imisuu yeelanayaa? Labo, gabadhiina 1000. Wiilkii guur buu damcayo, inuu guursaduu damcay. Waxaa layihi maalinta ardaandhiga intaa keen, 1000 keen. Hadda malaa meelahaasa iska meel dhexaad wuu dhiibay lacagtii, maxuu soo haray? 1000. Arooskii baa layihi gala, ka soo qaad inuu saddex ku baxday arooskiiba, u jaabajaabay, waxaa tada number one buu ka qabtay, hoos buu kaga dhigay. 1000 buu haystay, labaa dayn ku ah soo maa. Gabadhii la aroostayna oo imaananaay. Wiilkii markaa isagoo gabadhii ka xor badan dayn baa fuushay. Intaa iyadoo ay maraysay baa gabadhii la arkaysa lala agtaagan subax walba, biilkii keen, quraanji hadday qaninto dawadii keen, mas-uuliyaddii oo dhan, masruufkii, kabtii, karintii, nolol baa oogada u saaran. Ka soo qaad gabadhii kunka haysatay baa la guursaday. Marka koowaadba wiilkii maxay leedahay? Meherkii ibar 2000 baa la siiyey, ka soo qaad nambarka hoosaan uga qabananaa. Kunkii ay haysatay bay laba ku dartay, $3,000 bay barkinta hoosteeda gashatay. Maalintii la aroosay salid bay la soo istaagtay, waxtii biilkii keena. Keebaa markaa dheef badan? Gabadhii lacagna waa barkantay, salada waa sidataa. Wiilkii dayn baa lagu leeyahay, nololna waa laga rabaa.
Ilaahay nolosha marka alaa yaclamu man khalaqa. Sala Allah wasalam calaa sayidina.